Garanaysaa weliba reerka ma garanaysaa ninkaas sidaa la sheegayo ayeydii waa islaan salaaq. Islaantii baa meeg loo qaatay, islaantii lafteedii baa qabrigii laga soo saaray. Waxani waa ceeb, waa dhiiqo, waa dhiiqo, waanu ka hadlaynaa. Ma boqorku kuma hadli kara afka. Waryaa boqor buluu qaar baa soo qoray oo halkaa ka daayay, halkaa ka daayay. Anigu meeshan platformkayga anigu qofna ma caayo, qofna uma gafo, laakiin runta iyo beeniraad male. Saasaan faarta uga daba qaadaya. Wallahi laptopkii baa iga yaalla. Waa ninka qura ee laptopka ka geeya faarta halkaa ka soo qabta. Dhag faarar badan waray ma soo wadaa. Waayahay, marka waxa weeye Boqor Buur Madow ciduu matalaa ma jirto. Afka reerkiisa yarna hadduu fuulayo ha fuulo. Oo dhaa anigoo reer hebela ninkaa maagaya, way u furantay taas. Taa kuma haysto, laakiin waxaan ku haystaa magaca guud yaa ku hadli kara, hu yaa ku hadli kara. Nin garaadka u dhigma oo intaasoo saldanado tirsanaya loo baahan yahay. Hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, halkanaan soo saaraya. Ma fahamto? Wallahi waxa suldaan meeshaan ku jira, innaa lilaahi. War ninku laa dheeraysana Suldaan Daawud waayahay. Barnaamijkaa ku soconaya waxa weeye markaa Dhulbahantow xuquuq baan u baahannahay. Waxaana barbar dhigaysaan, waxaa isbarbar dhigtay garaadkii Bahabarsame ee magaraysa ee Dhulbahante iyo odaygii Siiraanyo isbarbar dhigeen. Sidaasaan u fiiriyey, waxaan arkay odaygii Siiraanyo 17 buu dhaafi laayay. Garaadkii baan saa u eegay isagana. Halkan sawirka screenshotkii waa la qaaday, halkan aan ku haya oo saasaan u eegay. 27 buu magaraysaa mise 28 bay ahayd, labadaa mid bay ahayd. 28 ayuu gaadhay. Siiraanyana wuxuu gaadhay 17. Alla laangaabnimada xuma, inaa lilah, ilaahu laangaab ha naga dhigin. Allahuma ina acuudu bika min allaangaab, yani allahuma ina acuudu bika min allaangaab ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. يا عياذا بالله، عياذا بالله. والله إلهي baa laga magan galaa. Waxyaabaha Ilaahay laga magan galo ayay ka mid tahay laangaab. 12. إنا لله وإنا عياذا بالله، نعوذ بالله من لانقاب، يعني نعوذ بالله من يوم القيامة من لانقاب، يعني نعوذ بالله عياذا بالله. وريا ولا hadlaya، ولا hadlaya sheekh waa hadlaya, sheekh Mawlid waa hadlaya saaka. Waayahay, Jabuuti waanu soo socdaa. Jabuuti halkaa waxaa cimir ah oo laga soo buuxiyey gawaadhi, laga soo buuxiyey qaraxyo, waxyaabaha qarxa waanu hayaa. Innaa lilah. Jabuutiyaankii maanta Ciise Madoobaha la doono. War Ciise Madoobaha lagu sheergareeya muuqaalka. Wallahi war baanu hayaa naxdin leh. Meeshii Jabuuti oo gawaadhi cimidh hawadaa maraya, waxaana keenay anigu cid qaran mayne. Dee waa garanaysaa ninkii ganacsadaha soo qora, soo qora. Dee ninkii ganacsadaha ayaa Jabuuti soo geliyey hubkii iyo magaraysa qaraxii ugu badnaa. Maxaa la odhan jiray inuu Siciid waa ka hadlaya qodobkaa, waa faahfaahinaya weliba. Reer Jabuuti warkaasaan haya, Samaroona warkaasaan haya. Way waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegaya, ikaadiya, ikaadiya. Way waxaa kaloon ka hadli doonaa saaka maamuladan dambe la dhisaya laftoodana waxbaan ka odhan doonaa, maadaama niyo arrintii maamuladu aad moodo inay kor u kacday. Waa ka hadlaya Twitter spaceka. Horta maanta lafaha la iska jabiyey Twitter spaceka, iyaguna dad badan baa magaranaysaa isku maagay. Iyagana waxaan jecelahay bal iyagana inaan ayar soo daayo. Horta maamulkan Maakhir baan isagana rabaa inaan ka hadlo, laba ere ka idhaahdo. Anigu maamul waloo la sameeyo waa taageersanahay. Maakhir waa taageersanahay, waxaan leeyahay hore u socda landheerayaal. Anigu maamul la samaynayo ma diidayo, hadduu Awdal State yahay, hadduu balaaye yahay, maamul walba waan ka qayb qaadanaya. Maamul wal oo la samaynayaba anigu waan ka qayb, mustacid baan, mustacid waan, diyaar baan, diyaar baan wahay, waa u kacaya. Way horta maamulkii Maakhir ma garanaysaa? Maakhir niyo waxaad moodaa maamulkii xawli buu ku socdaa, meelo badanna waa gaadhay. Qorbuur Madow sidaa la sheegay waxa uu sheegay inuu gaadhiga darawalka wadi jiray 74. Ninkii Garxaajis wuxuu sheegay 74 ba inuu dhashayba. Magaraysa garaadku waxa uu dhashay baa la 74 ayuu dhashay. Garaadku ma sii weynaba, waa nin 74 dhashay. Marka waxaa la yidhi xilligaasna aabihii gaadhiba ma lahayna, uu lugeyn jiray. Faartaalkaas waay. Halkan baa isagana dagaal baa ka jira. Wixii dagaalada jira iyo xanta jirta waa anagoso.
Sababtoo ah
Way badhigista xaggan way
waa lagu caayi jiray, dad baa midhaa ku caayi jiray, oran jiray kaasaa ku haysta, kaasaa ku haysta.
waa dagaal baa halkana ka jira.
Marka
Dagaaladu meelahay ka jiraan masaaka idiin soo qabanaya. Shaashadaa la garaaco, dhegeysta, idinku iska dhegeysta.
dhibaatadii uu qabay buu noola yimi, tan kale uu Muuse Bixi ka dhaxlayna waa noola yimi. Muuse weli waa iska sheegtaa haddeeruu indhaha isku haysta leeyahay Laascaanoodka Somaliland saacadda aynu joogno aanu tegi karin buu indhaha isku haystaa oo ka leeyahay waa ka fooraraya xuduudaha Somaliland ka sheekeeya.
Muuse ilaa hadduu indhaha isku haystaa buuri oo leeyahay Laascaanood Somaliland wey waa runtiisa. Ha Muuse waa nin waalan wey.
Walaalahay xanuunkii halkaa Muuse ku dhacay iyagana waa ku dhacay.
Ma maqlaysaan?
Say isaga fadhiyaan SSC Laasqoray ku oranayaan moogta, Laasqoray kuuma iman.
Reer Laas Qoray saaka meeg bay qaateen miya?
Haddaa u tagtid ku iman mayso. Mushkiladda sheegashadu ilaa wixii local baynu usii degnay, waxaynu wada lahayn iyo waxaynu
Reer Laas Qoray saaka way xanaaqsan yihiin.
Dhibaata idin haysta marka, walaalayaal.
SSC bay ku xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin hala na daayin leeyihiin.
Filnaada, dadka nabadgeliya, ummadiina.
War nimankaa la iska daayo, nimankaa Maakhira la daayo.
Waxa kan uu sheegsheegaya Cumar hadda, war adoo caraysana cay, anuu kaa celin maayo, weligii anuu kaa celinaya maad arag. Goortaan hadlu, maxaa Majeerteen uga hadlaysa? Maxaa Majeerteen uga hadlaysa?
Qubanuu meel badan buu saaka tabaanaya.
Waa xanuun, sickness wey. Marka xanuunka Allaha ka daweeya qof kastoo qaba. Aniga Dhulbahantii waa tolkay, waa la kaftamaa, waa iska dhicinayaa, xabad waa ku ridaya haddaan rabo, laakiin ma nabcaan karo, ma nabcaan karo. Iikaadi, ma nabcaan karo, cuqdadna uma qabi karo, nin cuqdadii gashana miya. Laakiin halkan waxaan ku aragnay dad iskaba xanuunsan oo aad moodo in weligood la dhibaateynayo, cuqdad fogaatay ay ku jirto, xataa xuduudihii tolnimada dhaafay, wax walba aan xeerinayn, xadkii dhaafay. Intaas markii laga yimaado,
Nin kale uu garnaqsanaya, wax kale kuma jiro, ceeb kale kuma jirto.
Magac xeebahaasaa la yidhaahdaa, saldanada Maakhir baa la dhahaa, hartiyoo dhan bay saldanadu tahay, cidina kama maqna. Suldaanku waa suldaankeena guud. Hadduu Dhulbahantu ixtiraam idinku leeyahay oo aad sharaf u haysaan, Warsangeli aad jeceshihiin, rabitaankooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo bulshadooda u nabadgeliya. Ha soo qaadanina wasiiru dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, xildhibaano wada ekas ah oo intay dhulkoodii ka tageen socday, carruuro yarar kaxaystay, Xamar tegey, shir 3 beri oo sibanaara fadhiyey.
Suldaanka daaya.
Warsangeli godob hauga gelineen, Warsangeli godob hauga gelineen. Haddaa Warsangeli jeceshihiin, suga markuu Warsangeli shirayo oo dhaqankiisu shirayo oo odaygiisa iyo waxgaradkiisa iyo gabadhiisa iyo wiilkiisa iyo dhalinyaradiisu ay shirayaan oo dhulkooda ku shirayaan.
Maakhir cabsi cabsi u noqdo wallahi.
Nagama aqbasheen, nagamana qaadateen Dhulbahantow 17 nin iyo 20 nin iyo 30 nin oo magaciina sheegtay oo Xamar tegey ama Hargeysa tegey inaan intaan buunbuunino qaadano isbiisye ka furano. Nagama aqbasheen, waa nacay lahaydeen, habeenii maalin baa nala diri lahaydeen. Annagu waa idinka xishoonnaa haddaba, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hadda laga bilaabo idinka xishoon mayno. Caydaa wax ku fahantaan, waa idin caayaynaa, waa idin nasabad caayaynaa, taariikhdiina aan ka xishoonno inaan sheegnaa sheegaynaa, cid kale ma taqaanin. Haddaynu isu taariikh dhiganana, taariikhda foolxun labadeenna idinkaa leh.
Waay.
Wallaahi Aanu jirin reer Harti ah.
Ninkaa Warsangeli waa xanaaqay. Waay, qodobka intaasa ku dhaafina, falanqaynta intaasa ku dhaafina.
Nolol wanaagsan oo iga sharaf badan inaanu jirin.